أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 187aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeennii aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala dadkii markaasi oo waxa weeye markii Alla uu ka soo warramay mu'miniinta ahay oo fuqarada ahay iyo qaabkii markaasi loola dhaqmaayey, arrimahaas casharadeenna Ilaahay noogu soo sheegay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, haddii aad aragtowdha Ilaahay dadka Qur-aanka wax ka sheegaaya oo ku jeesjeesaaya, majliskoodina aad markaas joogtid, ka jeesowdha Ilaahay, hala fadhiisanin ilaa hadal kale ay ka dhex gelaan ay Qur-aanka ka leexanayaan. Haddii ay dhacdo markaasi waxaa weeye shaydaanku inuu ku halmaansiiyo. Khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saan horuu soo marnay, laakiin walmuraadu hayru, oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam macsuum weeye, shaydaan waxba halmaansii maayo. Xasuus bacdigeeda ha la fadhiisanowdha Ilaahay qoonka daalimiinta. Arrintaas wixii asxaabtii nabiga ay ka yidhaahdeen, cadhiiriga markaasi ay gelaayeen, maadaama meesha awood aysan ku lahayn oo Maka ay aheeday, ayaa Ilaahay ka fududeeyow. Alla wuxuu dhahay kuwa Ilaahay ka cabsanaaya qolooyinkaas khaa'idiinta ah waxba dushooda kama ahanow dha Ilaahay hadday iskala fadhiisaan, laakiin waxaa laga doonayaa inay waaniyaan, bal inay maaragtay waxaas ay ka dhowrsadaan. Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala wadari ladiina kuwii ka tagow dhah Ilaahay ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkooda oo lagu kallifay laciban cayaar iyo walahwan ciyaar, oo waqarad ay kedisay hum ayaga alxayaatu noloshii ay kedisay addunyaa oo dhoweeday, oo waxa weeye xayaatada adduuma ku kedsoomay, diintii markaasi lagu kallifay inay ku camal falaan oy raacaanne wax iska ciyaar ciyaara ka dhigtay. Qoladaasow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tagow Ilaahay, ha u banbixin. Sidaan hadda ognahana aayadda suuradda tanu waa suurad makiya, intaan nabiga calayhi salaatu salaam jihaadka la farnay ahayd, oo waxaa lagu nasakhay aayatulqitaala lagu nasakhay. Wadari ladiina kuwii ka tagow dhah Ilaahay ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkoodii laciban wa lahwan. Lacibka iyo lahwiga horaan usoo marnay. Lacibku waa lacbu sibyaan, lahwiguna lahwulkuhuula la yidhaah. Carruurta ciyaarta ay ciyaarayaan iyo dadka wax magaratada ah shaxda dheelaaya oo kaleentood ka dhigtay diintii. Maxaa yeele markay diintoodii ku jeesjeeseen waxay ka dhigteen wax ciyaarhay ka dhigteen. Oo waqarad ay kedisow dhah alla haddana hum ayaga alxayaatu nolosha addunyaa oo dhoweeday, xayaatada adduunya haddana ku kadsoomay. Wadakir waaniyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedkaahow bihi bilqur'aani qur-aanka ku waani dadka an tubsala lianlaa tubsala inaan la sallimin nafsu nafow dha Ilaahay oo halaag aan loo sallimin Bimaakii sababkiisa kasabad ay kasbatay, laysa lahaa xaal ouna naftaa u sugnaanin min duunillaahi ilaahay kayrkiisa weliyun mid u gargaaraayo iyo walaa shafiicu mid u shafiicaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadakir waaniyow dha ilaahay bihi bilqur'aani qur-aanka. Markii nabiga calayhi salaatu salaam laga reebay inuu markaasi ou u banbaxo oo xiriir ou la yeesho dadka diintooda ku jeesjeesaaya oo haddana waxa weeye xayaatadan adduunye ku kadsoomay, aayaddaasu hadda qaybtaas aanu soo marnay inay markaasi ay tahay mansuukh oo markaasi aayadihii jihaadka lagu nasakhay. Laakiin culummada mufasiriinta bacdigood waxay yidhaahdeen cumuumka aayaddan waxaa soo gelaya markii la camimo qof ka yeeshay diinta islaamka, qofkii diinta islaamka ka yeesha wax ciyaar ciyaara ka dhigta oo haddana diinta soo dhex geliye waxaan ka mid ahayni, sidii maaragtay bidcooyinkii khawaarijtii iyo maaragtay muctasiladii iyo jabriyadii iyo bidcooyinkii taariikhda islaamka soo maray. Iyo waxay yidhaahdeen wa bacdu man yaddaci alintisaaba ila asaalixiin, dad oo markaasi sheeganaya inay u nisbo sheegtaan oy ku abtirsadaan dad saalixiina oo dadkaas saalixiintaa ay wax ka soo gaareen, wixiina aysan markaas ay sheeganayaan aysan ahaynin wax shareecada waafaqsan oo masalan ba dariiqii ilaahay lagu gaarayo waxay ka dhigeen gurbaan iyo maaragtay waxaas in la tumo iyo dabalan waa ramsan waaxdasuu umuuran laa taxilu fii diin illaah. Waa ayaguna waxyaabo bidac ah oo khuraafaad ah oon diinta islaamka lu ku lahaynin oo markaasi ay leeyihiin waanu ka soo gaarnay dad saalixiinaan ka soo gaarnay. Waa jirtaa dadka saalixiinta dad ku been abuurta ayaa jira oo waxyaabo ayagu ay samaysteen diinta u nisbaynaayo. Dadkaas laftirkoodu waxay soo gelaayeen inay dhaheen culummadu dadka ilaahay uu yidhi wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagarathum alxayaatu dunya. Ilaahay marka wuxuu dhahay rasuulkiisa iyadoo caamna ay tahay wadakir waaniyow dhah ilaahay bihi bilqur'aani qur-aanka ku waani. Damiirka qur-aankaa loo celinayaa. Wadakir waaniyow dhah ilaahay bihi bilqur'aani annaasa soo qadaro mafcuulkiya dadka ku waani. Qur-aankaas ilaahay dadka waa lagu waaninayaa. Waxa loo yeelaana waxay tahay an tubsala laa kusoo qadara lianlaa tubsala inaan la sallimin oon la baylihin naf oon halaag loogaga tegin bimaakii sababkiisa kasabad ay kasbatow dha ilaahay. Waxa qur-aanka dadka loogu waaninaayo waxa weeye naf inaan la baylihin oon markaasi waxa weeye ina halaag looga wax idoo xumaanaya macaasi ku jirta waxay ku halaagsamaysa aan loo daynin. Laysa lahaa xaal uuna u sugnaanin naftaasow dhah ilaahay min duunillaahi ilaahay kayrkiisa weliyun ouna u sugnaanin mid naasir ahoo u gargaaraaye iyo walaa shafiicu mid u shafeecaaye oo cadaabka ka reebaaye. Wa in tacdilow dhah ilaahay naftaasu hadday isfurato kulla cadlin furasho kulligeeda laa yu'khad minhaa laga qaadi mawdha ilaahay. Wain tafid kulla fidaa'in weeye. Wain tacdil hadday isfuratow dha ilaahay kulla cadlin furasho kulligeeda laa yu'khad minhaa laga qaadi maayo. Haddayba sidaas ay tahay waxa weeye oo macaasideedii ay kasbatay camalkii ay ka kasbatay lagu jaasinaayo hadday wax kasta isku furato low la qadaro weeye qiyaama isfurasha ma taale waxba laga qaadi mawdha ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwaasoo ubsiluu la sallimay bimaakii sababkiisa kasabuu ay kasbadeen lahum waxaa u sugnaaday sharaabun sharaabow dha ilaahay oo min xamiimin biyo kulul xaggooda ah iyo wa cadaabun cadaab aliimun oo xanuujiya bimaakii sababkiisa ayuuna u sugnaaday kaanuu ay ahaadeenow ilaah yakfuruuna kuwa kufriya. Dadka marka waxaa weeye naftooda halaagga loo daayey oo macaasidii markaasi ay ku halaasamaayeen faraha looga qaaday dhibaatada markaasi qabsanaysa ayal alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ulaa'ikadan ismu ishaarahan mubtada weeye khabarkiisuna waa ismu mawsuulkaa layidhi. Lahum sharaabun taana mubtada laga dhigo ee iyo khabar isku jira laga dhigo jumladuna inay khabaru saani noqoto amba xaalo ay noqoto lamiirka ubsiluu laga xaaleeyo ama musanaf laga dhigo bayaan looga dhigo ibsaalka labadaasay maaragtay aas ku bannaantaha layidhi.
Marka waxaan dhihi karnaa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeye ubsiluu la sallimay bimaa kii sababkiisa kasabuu ay kasbadeen. Lahum waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay haddane sharaabun sharaab ayaa u sugnaaday oo min xamiimin biyo kulul ah, biyo xaraarada ku xayl dheeraaday oo hadda qur-aanka meelo badana uu tegi doonaa oo kaleentood. Iyo wa cadaabun cadaabow dha Ilaahay aliimun mu'limun oo xanuujiya, cadaab aliimana waa iska leeyihiin. Hadda naftooda markii waxaa weeye waa la sallimaa layidhi, halaag baa loogaga tegey. Hadday ayagu naftooda ay sallimaanoo hadda iyagaaba hadda mar walba sallimaa ugu sababa, hadday markaasi naftoodii ay baylihiyaan waxaa helayaan cadaabkaas iyo sharaabkaas oo xamiimkaa ay maalinta qiyaam helayaan. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay bimaakii sababkiisuna ow dhahay Ilaahay kaanuu ay aadeen yakfurna kuwa kufriya. Qof walba waxaa weeye camalka uu naarta ku gelaayo iyo midka jannada uu ku gelaayo sabab asagaa u ah. Makhluuqa waxaa laga doonayaa sabab, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana jaasinta isaga ayaa iskale. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anadcuu miyaanu caabudaynaa min duunillaahi Ilaahay sukadiisa maa shay laa yanfacunaa aanna anfacaynin oo haddaan caabudna waxba aanan ku dheefaynin, walaa yadurunaa aanana dhibaynin haddaan cibaadadiisa iska dayno. Wanuraddu miyaanala celinayaa calaa acqaabinaa cirbahayni miyaa naloo celinayaahoo shirki miyaa naloo celinayaa bacda id waqti gadaashiisa hadaana allaahu alla uuna hanuunshow islaamka nagu hanuunshay. Kaladii kiiyoo kaleentood istahwatu shayaadiinu shayaadiintu ay baadiyaysay fil arli dhulka dhexdiisa ay ku baadiyaysay xayraana xaal uu yahay kii wareersanow dha Ilaahay. Lahu xaal ou u sugnaado kaas shayaadiintu ay markaasi baadiyaysay asxaabun asxaabow dha Ilaahay, asxaabtaasoo yadcuunahu ugu yeeraya ilalhudaa hanuunka, asagina uusan hanuunaynin. Asxaabtiina ay u leeyihiin i'tinaa noo kaalay, war noo kaalay, annaga noo imow, markaa ma ajiibaayo, markaasuu halaagsamayaa. Istifhaamu inkaari bimacna nafyi weeye. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay ina hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa oo islaamka ah ayaa huwa alhudaa hanuun ah. Ilaahay hanuunkiisa oo islaamkaa hanuun ah, wixii kasoo haray islaamkana baadi weeye. Wa umirnaa waxaana la faray annagane linuslima inaanu hoggaansanno lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aanu hoggaansanno. Iyo waxaana la faray wa an aqiimu salaata salaada ooga, wattaquuha alla ka cabsada, wa huwa allana aladii allaha weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuun laydinsoo kulminaayo. Hadda marka hadda aayaddan markaanu ku laabanno oon macnaheedii iyo maaragtay sabab nusuul jiray aanu ugu laabanno, waxay culummadu yidhaahdeen sabab nusuulka aayaddan waxau ahaayaa layidhi Cabdiraxmaan ibnu Abibakar Asidiiq qabla intuusan islaamin ayaa aabbihiis u yeerayaa layidhi, oo wuxuu u yeeray maya asagaa aabbihiis u yeeraaya, aabbihiisa uu yeeraya sida Abubakar uu yeerayaa inuu asnaamta uu caabudo. Aayaddaanaa marka soo degtaa layidhi, ayadoo nabiga la amraaya calayhi salaatu wasalaam inuu Cabdiraxmaan nabigu uu ku radiyey hadalkaas iyo wixii hadalkiisaoo kala dhahaaya. Waxaa marka ku sugan aayaddaa layidhi haddii sidaas la yidhaahdo sha'niga Abubakar oo aad iyo aad loo weyneynaayo, fadliga sayidina Abubakar Asidiiq oo aad iyo aad loo daahirinaayo. Maxaa yeelay amarkii ayaa nabiga loo soo jiheeyey, waaqicuna waxau ahay amarku sayidina Abubakar Asidiiq. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Sayid Abubakar difaac ka ah oo wakiilka ah. Macnuhuna waxa weeye annaga laa'iq nooma ahan, wax noo suurtagelayana maaha inaan caabudno waxaan waxba noo tarayno asnaam ah haddaan caabudno oo aanna luraynin haddaan iska dayno cibaadadiisa. Maxaa yeele cibaadada waxaa lagu caabudaya alla oo hadda oo naafica oo laariya. Ilaahay isagaa wax anfaca, isagaana wax lura, makhluuq waxuu tari kara ma jirto. Marka Ilaahayga sidaasa oo nafciga iyo lurka iska leh ayaa cibaado mutaystay. Cid kaloo Ilaahay kayrkiisaane qofkii caabuda mushriga u noqonaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa, qul waxaad tidhaha sayidka Maxamedkaahow, an nadcuu miyaanu caabudaynaa annagu haddaan nahay dadkeennaa muslimiinta min duunillaahi Ilaahay sokadiisa maa shay laa yanfacunaa aanna anfacaynin oo cibaadadiisa waxba aysan noo taraynin, walaa yadurunaa aananna dhibayn haddaan cibaadadiisa iska dayno. Wanuraddu miyaana la celinayaa? Waa maye weye. Calaa caqaabinaa cirbahayni miyaa naloo celinayaa Oo annagu waxa weeye ma gaalnimaan u noqonaynaa inaysan nabiga ahayn waa fahmaysaa, maxaa yeele rasuulku calayhi salaatu wasalaam weligiis gaalnimoba ma uusan gelin. Bacda id waqti gadaashiisa hadaana allaahu alla uuna hanuunshay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada nagu hanuunshay. Kaladii kiiyoo kaleentood waa sifatun limawsuufin maxduufin weeye, anuraddu raddan mithla aladii waaye, mana la radinayaa celin oo mithla ladii kii masalkiisaoo kaleentood ah istahwathu shayaadiinu shayaadiintu ay hoobisay fil arli arlada ay ku soo hoobisay xayraana xaal uu yahay kii wareersan. Waxaa laga dhigayaa qofkaas qof shayaadiintu hawadaas ay ka soo tuurtay ee markaasi meel oo markaasi bahgooye ah markaasi ay ku tuurtay ku riday. Marka hadda waxaana loola jeedaa idlaal ayaa loola jeedaa, maxaa yeele waxaa la leeyahay lianna man saqada min culuwin ilaa suflina layidhi, qofkii ka soo dhaca meel sarraysa meel hoosaysa ku soo dhaca, walam yajid maxalan yastanidu calayhi meel uu ku tiirsado cuskado na aan helaynin, halaka waa halaagsamayaa. Waxaa lamida marka qofkii ka taga diinta toosanoo islaamka, qofkii ka taga oo diinta islaamka raaci waaye, kaas isaguna waa halaagsamayaa. Wax naasirahoo u gargaarane indhaha saari maayo. Saas weeye. Waxay la mid tahay oo kaleentood waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhdafuhu dayru ow tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Alxaasil waxa weeye qofka mushriga ahow ilaahay u shariig yeela asagoo heli kara qof tawxiidka tusaaleeya, wuxuu la mid yahay qof shayaadiinu ay daftay weeye oo meel mafaawisahoo bahgooyaahoo mahaaliga ay ku tuurtay, asagoo markaasi maqlaaya qof markaasi gacanta ka qabta oo u naadinaya oo ka bixiya arrintaas, isaguna markaasi uusan oggolayn. Hadda shayaadiintan la sheegaayo waxaa soo gelaya shayaadiinta insiga xataa soo gelaysa, maxaa yeele shayaadiinta insigu waaba ka xun tahayba shayaadiinta jinniga. Maxaa yeele dadka waxa lumiya waxay u badan yihiin dad sidoodoo kalaa. Shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowl waatou dhahay alla subxaana wa tacaala. Kaladii kiiyoo kaleentood istahwatu shayaadiinu shayaadiintu ay hoobisay fil arli arlada ay ku soo hoobisay xayraana xaalow yaa kii wareersan mutaxayira laa yadri ayna yadhabu meelow aada aan garanaynin. Lahu xaal ou u sugnaado kaas haddane ay u sugnaadeen asxaabun asxaab rufaqow leeyahay, asxaabtaasoo yadcuunahu ugu yeeraaya ilalhudaa hanuunka ugu yeeraaya. Lahu xaal ay u sugnaadeen asxaabun asxaabow dha ilaahay, asxaabtaasoo yadcuunahu ugu yeeraaya ilalhudaa hanuunka, inuu si ugu hanuuga dariiqa fiican oy markaa u leeyihiin i'tinaa noo kaalay, war annaga noo kaalay, baayida kastoo noqo ay leeyihiin, oo markaa isaguna uu halaagsamaayo, nala celi maayo weeye, taas naloo celi maayo. Qul waxaa u tiraa ilaahay ina hudallahi ilayhi hanuunkiisa oo islaamka ah ayaa huwa alhudaa hanuun ah, wixii ka soo harana baadi weeye, islaamkan wixii ka soo hara baadi weeye. Wa umirnaa waxaanana la faray annaga linuslima inaanu u hoggaansanno lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aan u hoggaansanno. Iyo waxaa kaloo nala faray wa an aqiimu salaata, ay bian aqiimu salaata salaada ooga, salaada iqaamadeedu arkaanteedii, shuruudeedii, hay-aadkeedii, aadaabteedii kulli lala yimaado weeye. Salaad iska qalaf qalafuhu waxba tari mayso. Wattaquuha allana ka cabsada. Wa huwa allana aladii allaha weeye ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuun laydinsoo kulminayo maalinta qiyaamo oo ilaahay subxaana wa tacala idin xisaabaayo. Haddana ilaa wuxuu dhahay wahuwa alla haddane alladii allaha weeye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray bilxaqi xaqnimo ku abuuray. Wahuwa allana aladii allaha weeye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arlada abuuray bilxaqi xaqnimo ku abuuray. Wadkur xusowdha yoomadan darafka ficil muqadaraa lasoo qadaraa lagu nasbinayo. Wadkur xusowdha ilaahay yooma maalin yaquulu allah shayga uu dhahaayo kun ahaw fa yakuunu dibadna u ahaanayo. Waa maalinta qiyaamadaa layidhi. Khalaa'iqda ilaahay wuxuu leeyahay quumuu Kaca ayuu leeyahay markaasi istaagaya, ayagoo markaasi Ilaahay xisaabkiisa u istaagaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Maxamedka ummadaada u sheeg yooma maalin yaquulu Alla shayga uu dhahayo kun ahaw fayakuunu dibeedna uu ahaanayo. Qowluhu Ilaahay xaq qowlkiisa ow dha Ilaahay alxaqu mid xaqa weeye. Ilaahay qowlkiisu waa xaq, waa run oo dhacaaya, shakina uusan ku jirin. Qowluhu Ilaahay qowlkiisu alxaqu mid xaqa weeye. Walahu alla waxaa u sugnaaday almulku mulkiga ayaa u sugnaaday yooma maalin yunfaku la afuufaayo fi suuri suurka qiyaamada la afuufaayo. Waa nafqada markaasi saaniyada oo malagga Israafiil la yidhaah oo afuufaayo. Waa maalinta Ilaahay uu dhihi doono liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Walahu alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay almulku mulkigaa u sugnaaday. Mulkigu hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbuu u sugnaaday, laakiin maalinta qiyaamo waxa loogu khasisaya mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay tahay mulki majaasiya ma jiraayo. Adduunyada marka la joogo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qofkaasu mulkigaasuu leeyahay, lahaashadaasu marka waa majaasi, xaqiiqa ma ahan. Mulki kasta Ilaahay baa xaqiiqatan iska leh, laakiin maalintaas waxaa lumaaya mulkigii xataa majaasigahay cid sheeganaysa ma jirto. Yooma maalin yunfaku la afuufaayo dhe fi suuri buunka la afuufaayo. Caalimul qaybi ow Ilaahay qaybka alla kii ku cilmile weeye iyo wa shahaadati waxa muuqda. Caalimul qaybi qaybka alle ku cilmile weeye Alla subxaanahu wa tacaala iyo wa shahaadati waxa muuqda. Maa qaaba wamaa shuuhida weeye. Saasaa la leeyahay. Waa markii annaga naloo nisbeeye Ilaahay agtiisa wax kasta shahaaday ka yihiin, wax Ilaahay ka ceelana ma jiraan isaga. Arlooyinka toddobadaa wixii ka hooseeya iyo samaawaadka alla haddii loo nisbeeyo waxa weeye maaragtay dahrigeeda iyo maaragtay baadinkeedu Ilaahay isugu mid sawaan bisawaan weeye. Wa huwa alla alxakiimu allihii fal suuban weeye. Shay walba Ilaahay maxalkiisa ayuu dejinayaa. Alkhabiiru addihi baadinka warqabaa weeye Ilaahay, oo ashyaada baadinkeeda iyo daahirkeeda alla waa isugu mid. Wa huwa alla alxakiimu alli fal suuban weeye, yadacu shaya fii maxallihi weeye. Shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxalkiisuu dejinaya. Alkhabiiru Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii baadinka warqabaa weeye, oo shay kasta daahirkiisa iyo baadinkiisu alla subxaanahu wa tacaala waa isugu mid. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka.